U baahan tahay waqti aad danabaysid oo chargerka aad gelisid si mar dambe uu buuxsamo. Waxayna ku xiran tahay hadba intaad usii daysid, 50 ilaa percentage 60, 100% baad buuxinaysaa. Haddaba naf iyadu daalan oo aad iyo aad u daalan baa Ilaahay subxaana wa tacaala hortegaysa, oo la rabo inay nafsadaasu iimaankeeda ay danabayso. Waxaan rabnaa marka baterigii iimaaniga ahaa ee dacfiga uu soo galay, sida mobileka markuuna leeyahay baterigaaga waa low, baa linoo sheegay iimaankeenu inuu low yahay, aad buu u hooseeya. Mar haddii sida ay tahay, waxaa la rabaa marka fursaddan inugu soo food leh inay noqoto fursa cibaado ah. Gaar ahaan kelimadda waxay u dhacaysaa alakhawaat almuslimaat, dumarka muslimaadka ah. Waxaa laga yaaba waqtigan inuu kaga tago gabadhii muslimadda ahayd guriga iyo howlmaaraynta guriga inuu kaga tagaa laga yaabaa. Laga yaabaa bishan inay noqoto bishii ay ugu raashin karis badnayd, iyadoo maalmaha kale laga yaabo odagoo gaajaysan guriga hadduu soo galo meelaha kasoo qabsa in la yidhaahdo. Waxaan dhihi lahaa bishanu bil sambuus ma aha, bil malwaaxna maaha, bishan waa bil cibaado. Walaalika nin baa wuxuu yidhi, waxaan anigu ra'yeyn lahaa buu yidhi, si xitaa weelalka iyo xalidooda iyo dhaqidooda dumarka aanay ugu mashquulin, waxaan tala ku bixin lahaa buu yidhi, aan dhihi lahaa one time useka lasoo gato. One time useka marka guriga la keeno, koobka ku cab, weelka ku cun, horena ka tuur, si gabadha aanayba u beerdarayn ama aanay ugaga lumin, walow hal daqiiqa aanay ugaga lumin. Waa fakar aad iyo aad u qurux badan. Laakiin marka subaxii oo dhanna la hurdanay, xalaa la soo jeeday, suxuur la sugayey, waqtiguna uu yar yahay, uu xun yahay, haddana galabtii marka lasoo tooso, halkii juuska laga aqrisan lahaa, labada juus laga aqrisan lahaa, lagu mashquulo bahal saddex geesooda aan ka baqay inuu trinityba noqdo, muthalathkii la diiday inuu noqdo aan ka baqayo, oo maantana bil ka hor baa portfolioha talaagada la geliyey. Marka la yimaado haddana saacadaha afar ka dhow oo markii gacmaha la taagan lahaana inkaar qabaha maantana waxaa lagu gurayaa uun wax kale aan loo fadhiyin, hilibkii haddana la gelinaya. Waqtigo dhan wuxuu ku lumaya gabadhu marka totally exhausted, wayba daalan tahaba. Maxaa taraawiix laga hadlaa? Maxaa wardi laga hadlaa? Haddii bishu saa maaha, bil raashin laga aarsada maaha. Bishan waa bishii caloosha la qallajin lahaa. Bishan waa bishii qofka muslimka ah laba meeloodba inuu u kobca ay tahay. Bimacnaa xagga jirka kobcidda aan ka hadlaya maaha tii markaa jirka wax kusoo kordhinaysay bimacnaa caafimaad ahaan, oo bimacnaa marka caloosha ibar laga dhigo oo jirku dhaqdhaqaaq uu sameeyo oo taraawiixda la tukado, jirku wuxuu noqonayaa jir habaysan. Zid calaa dalika in iimaan ahaanna qofka spiritual uu isu diyaariya loo baahan yahay. Haddaba waxay nagu soo fadla bil uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi qofkii bishanu ay ku soo gasho dembigiisana aan la dhaafin, naarta allaha ku fogeeyo. Nebiga iyo Jibriil baa isu qabtay, aamiinta haye, amiinu samaa amiinu alardi baa isu aamiiniyey. Arrinku arrin sahlan maaha oo culus, arrinku arrin sahlan maaha fudud, arrinkuu culus yahay. Haddaba bishan inay soo gasho 29 maalmood ama 30 maalmood ayna soo marto, at the same time aanay noqonin maalmihii laga faa'iidaysan lahaa, innagay nagu tahay wax aad iyo aad u foolxun. Culimmadana markii la weydiiyey, axad culima Sheekh Maxamed Shanqiiti baa nin u yimid, wuxuu yidhi, yaa sheekh, bishii baa soo dhow, halkeen ka bilaabaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, waxaad badidaa buu yidhi istikfaarta badi, maxaa yeelay bishan sideedaba waxaa la rabaa in dunuubta lagu dhaafo. Marka waa shahru listikfaar, astakfirullahi aad iyo aad u tiro badan baa loo baahan yahay. Istakfirullahida maxay keentaa? Waxay keentaa risqigay furtaa, murugtay qaadaa, walwalkay tirtaa, dadkay isku hagaajisaa, qulubta isu duntaa, dadka isu soo dhowaysaa. Astakfirullahida ma sahlana. Marka ha noqoto bil qofka uu aad iyo aad u badiyu yidhaha astakfirullah astakfirullah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan uu xuso. Waxa Ilaahay lagu xusana waxaa ugu badan astakfirullah. Bishan waa bishii Ilaahay la xusi lahaa. Xuska Ilaahay marka Qur-aanka laga hadlay, ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitin, waxa la soo waday, waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat, Ilaahay dadka in badan xusa. Ya ayuha aladiina aamanu laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru Allaha kathiira, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala xusa. Maxaa lagu yidhi Nabiyullahi Zakariya? Wadkur rabbaka bilcashiy. Markii laga hadlay waxaa la yidhi Marka la yidhi Ilaahay subxaana uu maaragtay aayaatuka anlaa tukallimana 3 ayaam wadkur rabbaka kathiira, Ilahay in badan xus. Idan dikri marka la sheegaba xad ma laha, xus tiro badi, subxaana Allah walxamdu lilah, carabkaaga inuu intaa bartaa la rabaa qabto. Walidaalika waxaa la yidhi markii munaafiqiinta la haydaartaynayey, la ceebeynayay, nuqsaanta lagu sheegay, waxaa la yidhi walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilahay markay xusaan in yar un keliya. Laakiin qofka muuminka mar walbaba dikran kathiiran, dikrigu isagu ma laha beeg gaara ma laha oo la dhihi maayo mathalan 10 jeer dheh, 30 jeer dheh, laakiin dikran kathiiran waa inuu carabkaaga furaado. Culimmadana waxay dhaheen inuu qofka ismaqashiyo wey, waa inaan waqti yeelanno oo intaan fadhiisanno. Mathalan subaxii qofka jadwalkaaga ogow, iskuul baad aaday, shaqaad aaday, iskuullada badana waa la xiray, ama shaqaad aaday, meelun baad aaday. Qofku markuu soo laab duhurka tukada saacad 2 saac ha nasto, ha hurdo hadduu doono. Marka lasoo fadhiisto dii qur-aanka la aqriyo. Maxaa yeele cajaa'ibtii dadkii hore waxay ahayd dad baa qur-aanka maalin keliya ku khatimeeyey, dad baa isla laba mar khatimeeyey fi lyowm alwaaxid. Waxaa la rabaa markay kugu yaraato khatmooyinkaaga inay 10 iyo 15 kor u dhaafaan, ama qur-aanka fahm ama ha fahmine. Waxaa la rabaa in marka meesha lasoo fadhiisto Ilaahay dana badan baad ka leedahay, waqtigii ducada la ajiibi lahaa wey, oo qofka saa'imka ah ee intuu soonka uu ku jiro ducadiisa waa la ajiibaa. Haddaba bishan bil khayraadka xambaarsan wey. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu dhex dhigay habeen la magac baxay Leylat alqadar, oo isagu u dhigma 83 sano iyo bilo oo ziyaado ah, oo ummaddan keliya lagu talagalay, oo qofka la waafajiyana Ilahay subxana wa tacala khayr oo dhan waafajiyey. Haddaba leylatulqadarka habeenkeebuu ku beegan yahay lama yaqaan, bishoo dhanba meel buu kaga soo hagaagi karaa. Hase ahaatee si gaara waxaa loogu sheegay habeenada tira isdhaafka ee 10-ka ugu dambeeya bil Ramadaan. Bil waxaa nagu soo socota Nebiga sal Alla alay wasalam iyo haweenkiisu ay ictikaafi jireen oo masaajidka lagu nagaan jiray 10-ka ugu dambeeya. Bil waxaa nagu soo socota oo yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala marka la tago sideedda albaab oo jannada laga galo, baab ka mida albaabada jannada waxaa ka mid a baab lagu magacaabo Alrayaan, waa cokaneeye. Baabka ayaa ka gelaya, waxaa ka gelaya keliya dadka soomi jiray unbaa ka gelaya, waa dadka eliidka ah. Haddaba markii taa fadliga aan kaga soo tagno oo insha Allah khudabta noo soo socota ay noogu iman doonto, ayaa waxaan u baxayaa in yaroo xukuma ee la xiriira bisha marka ay soo gasho. Laba jeerba niyadeedu waa daruuri in aan si guud ahaaneed u niyeysano inaanan bishan soomi doonno, waa mid. Laba, in aan niyeysanno habeen walbaba in la niyeysto. Yani mathalan haddaad guud ahaan u niyeysatid way kugu filantay, haddaad habeen walba niyeysatina way kugu filantay. Niyadu hadda waa maxay? Niyadu ma aha inaad leedahay nawaytu sawman, maaha. Ee niyada qalbigaaga waxaad ku xasilinaysaa berri inaad soomi doontid. Haddaba marka niyada iyada ah, qofka markuu intuu hurdada ka soo tooso ama isagoo soo jeeda suxuurta uu cuno, suxuurtu waxay tilmaan u tahay qofka kan inuu niyeystay bishan way ka go'an tahay inuu soomo. Marka taa ayaa loola jeeda. Allahuma mathalan gabadhii baa waxay daahir noqotay, daahir bay noqotay mathalan inta aan la gaarin waqtigii imsaaga, afxirashada in intaan la gaarin bay daahir noqotay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala maba qadarinba in ay noocan ma ay hurdadii ka toosto. Hurdaa la tagtay, hurdada markay la tagtay kadib waxay soo toostay duhurkii bay soo toostay, laakiin waxaan ognahay inay daahir ay ahayd inta afxirashada aanu dhicin. Maalinkaas soonkiisa way wadan kartaa, waxba kuma jabna. Ama qofkii wuxuu waa bariistay isagoo junub, waa bariistay oo janaabo qaba uu waa bariistay, waxba kuma jabna. Qofka isaga janaabadii wuu ka mayranayaa, soonkiisana marka wuu wadanayaa. Idan macnaha laga hadlaya, macnaha niyada waa sidan. Haddaba soonku wuxuu bilowdaa waqtiga afxirashada uu bilowdo iyo waqtiga fajarka waa isku mid. Salaad fajar baa soo gashay iyo afkaa la xiranaya waa isku mid. Taqaawiimta amaba jadaawisha noogu qoran waqtigii fajarka iyo waqtigii imsaaga leh iyadoo iska bidco, oo bimacnaa in 10 daqiiqo ka hor intaanu fajarka aanu soo gelin afxirasho la galay bidcooyinkay ka mid tahay, laakiin waa isku mid. Qoraxda marka ay dhacayso, gabalka marka la gaarana waqtigii afka la furan lahaa, inta u dhexaysa ayaa soonkii. Qofka soonka markuu ku jiro waxaa laga reebay kow, waxaa laga reebay afkiisa inuu waxgeliyo. Waxaa kaloo laga reebay sidaasoo kale inuu cabo, cunto iyo cabitaanba waa mamnuuc. Ta saddexaadoo reeban waxa ay tahay galmadii labadii ruux ee Ilaahay subxaana wa tacala isu xallilay, taana iyadu way reeban tahay bisha Ramadaan inta lagu jiro, intu way reeban tahay. Haddaba marka qofka hadduu wax cuno Isagoo xusuusta hadduu cuno ama uu cabo isagoo xusuusta hadduu cabo, qofka isaga ah, yani bimacnaa isagoo xusuusta wixii sameeyey, soonkaas waa soon qalla ah, wuu soo gudaya, waa laga rabaa. Laakiin anoon halmaansan baa wax cabay, anoo halmaansan baa wax cunay, madhabka jumhuurta wuxuu qabaa, xadiidkuna uu ku tiirsan yahay, fa inamaa atcamahu Allah wasaqaah, Ilaahay baa quudiyey oo isla markaana waraabiyey. Ama maalikiyada unbaa qabta qofka amaba halmaan iyo xusuusasho, xaalad kasta ay ahaataba soonka waa inuu soo qallaya, waxaa qabaa maalikiyada. Laakiin sida saxda ah nusuusta waafaqsan waa sidan wey. Haddaba maalinkaas isaga ah oo qofka waa inuu iska ilaaliyo. Marka cunid iyo cabiid laga hadlay, marka waxba kuma jabno qofka inuu luqluqdo, qofka inuu mayrto, dhegta inuu noocan ma intuu maaragtay suuf ama qoray uu gashto, qofkii noocan ma sankiisa hadduu wax geliyo, hadduu isha kuul uu ku shubto, haddii ay noqoto mathalan qofkii inuu gows iska soo saaro, haddii Ilaah idmayo, haddii qofka noocan ma uu checking uu tago, dhakhtarkii u tago, haddii dhiig lagaa qaado, haddii irbad lagugu dhufto, intuu soonkaagama burayan. Laakiin waxaa shardiya irbadan qofka la durayo waa inaysan noqon nutritious, mid iyadu jirka nafaqa soo gelisa waa inay noqono, mid caadi ay noqoto, waxba kuma jabna. Dhiigga lagaa qaadaya hadduu ku daciifiyo, aday way kuu bannaan tahay inaad afurtid, laakiin hadday kugu adkaato waa fi hadihi alxaala way ka duwan tahay. Gabadhii baa checking tagtay, dhakhtarkay tagtay, visita lagu sameeyey, waa la jeegareeyey, waxba kuma jabna biidn illahi subxaana wa tacaala. Arrimahaasoo dhan waxay ka mid yihiin arrimaha ee sharciga waxba aanan ku jabnayn. Haddaba qofka fi athnaa'i sawmihi waxaa ka reeban alakl washurb iyo wixii la midka hadda aanu tilmaano biidn illahi subxaana wa tacaala. Dadki iyagu markaa xanuunsan ee la geeyo dhakhaatiirta ama la geeyo isbitaalada, ee mathalan kidney dialysiska, micnaha kelyaha laga sifeeyo oo kale, ama wax noocan ma waxba kuma jabna. Qofka isagu qaba ee bahasha asmada qaba, bahalka bakhaakha sanka la saarto, ee qofka hawada iyo waxa ka controlaya, waxba kuma jabna. Intaasoo dhan waxba kuma jabna. Qofka inuu findhicil uu qaato ama sakiin uu qaato, ilkihiisa uu saadho, xataa dhiigba hadduu ka soo doo, waxba kuma jabna. Waxyaabahaasoo dhan waxba kuma jabna. Meerashadiisaasoo kale, gabadha muslimada tinteeda inay saliid ay marsato, inay jirkeeda kareem ay marsato, wax soon ku buraya maaha. Bal soonku maaha qofka inuu ka muuqda maaha, dulli uu ka muuqda maaha, laakiin soonka qofka nadaafadda inuu ka taga maaha, waxba kuma jabna. Intaasoo dhan wuu samayn karaa, waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ilaaliyey. Haddaba waxaa la reebay qofka marka haddii isagoo hurda ay mani ka soo baxda, manida iyada waxay waajibinaysaa qubays unbay waajibinaysaa meelasha, laakiin soonkii ma burin. Laakiin haddii laba ruux ee isqaba ee isu galmoodaan, labada ruux waxaa saaran bimacnaa kafaara gudkii baa saaran. Kafaara gudkan wuxuu noqonayaa in 2 bilood oo xiriir la soomo halkii maalinoo galmo ay dhacday, sida naska marka uu tilmaamay aan 60 maskiin la quudiyo. Oo ilaa masalada masale iyadoo sahlan maa, lamana fududaysan karo bir Ramadaan marka lagu jira. Maxaa gacmahaaga iyo qofku waa inuu kontaroolo gacmihiisa iyo shahwadiisa, waa inuu kontaroolo, waxay ka mid tahay qayb cibaadada ka mid a. Haddaba soonka qofka haddii uu xanuunsan yahay, badanaa dadku waxay ku andacoodaan saacadu way dheer yihiin, intay ka dhacday hebel iyo heble waxay qabaan sonkor. Sonkortu darajaad bay kala leedahay. Qof kastana waxaa looga baahan horta inuu isku dayo soonka. Isku day adiga, hadduu isu soo xiro oo sonkortaada gariir aad dareentid oo raashinka aadan ka ahaan karin oo kale, afar waxaad la sugtaa waqti saacaduhu ay yar yihiin, winterka marka la gaaro. Ayib, xataa winterkii markii la gaaro qofka way ku adkaatay, waa situation kale. Horta inaad hadda adiga xugmisay aniga ma soomi karo waa idab darro. Waa inaad dhahdaa waan isku dayayaa, wuu kaa istaagay sooma, dibdama ka qalle. Maalmahana waxaa la bartay wax Yurub unba aad ugu imanaysa, waxa la leeyahay fidya la bixin. War fidyada yaa la yidhi ha bixiyo? Fidyada waa marka aan intaan soonka isku dayo aan kari waayo, haddana ma kari karo, bacda Ramadaanna ma karin karo, ma kari karo, saacadaho gaabana ma karin karo, ma kari karo, saacadaho dheerna ma kari karo, wuu iga hor yimi soonkii, xanuunkaygana walaa samax Allah xanuun joogtaa wey, Ilaah baa dawada keenay, laakiin xanuunku xanuun joogtaa. Dadka mathalan kidney failureka qaba oo kale, kelidii baa kac noqotay la yidhi, qofka wadnaha loogaga sameeyey operationada oo kale, rajo aanu qabin oo kale, xanuunada qofka handicapka ka dhigay aanu la kici karin oo kale, qofka waa loo jeedaa ee noocama qofka da'da ah, qolyahaasoo kale waa qolyaha la yidhi fidyaha bixiyeen, maadaama rajo aan laga qabin inuu dib dambe u soomi doono, aan rajo laga qabin, wuxuu samaynayaa maalin kastoo kaa tegay fidyaad bixinaysaa. Waxaa la mid ah oo aan qaadanaynaa shan qowl iyadoo ay ku jirto, haddana qowlka aan isleenahay isagaa taysiirka ku jira, gabadhu markay uur leedahay iyo markay ilmo ay nuujinayso, haddii maadaama soonka markuu ka tago aanay soomi karin, fidye keliya inay bixinayso, aanay qallaynayna. Dadka waa u sheegnaa Maadaama taysiirka uu ku jiro. Ra'yi kale wuu qabaa, maya, fidyana way bixinaysaa, way qallaynaysaa. Ra'yi baa qaba qalla unbaa laga rabaa. Ra'yi baa qaba haddii ilmaha u boqdo, hadday iyada isu boqdo, waa raaca kala duwan oo shan gaaraysa. Laakiin kan taysiirka ku jiro oo ummadda aan u sheegnay ayaa wuxuu yahay, marba gabadhu haddaanay soomi karin oo uur dartii baanay u soomi karin, waxaa kale aanu u soomi karin gabadhii ilmay nuujinaysaa, fa fii hadihi alxaala way afuraysaa, kadibna fidyay bixinaysaa sida aanu tilmaannay. Haddii ay isugu kaa tageen bishii lasoo dhaafay, bishii ka horeysay, iyadoo khalad ay tahay inaad halkaas sugtid, haddana hal mar baad ururinaysa, waad bixinaysaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaa la mid a dadka da'da ah, qof hadda rajo laga qaba ma laha inuu dib dambe usoo da' yaraado, macquul maaha. Haddaba maadaama da' uu yahay, meelahan marka la joogna saacaduhu ay saa u badan yihiin, qofka isagaa wuxuu bixinayaa fidya. Fidyada waa maxay marka? Waxaan wacayaa mathalan meeshan waxaan ku bixinaya Norway mise waxaan ku bixinaya Africa? Haddaba meesha aan joogay ku xiranta. Haddaan Norway ku bixinayo, maalinkii qof meeqaa quudisa mathalan, imisaa ku filan? Ma 100 karoonba, ma 200 karoonba? Waddanka markaan wacaya ma $100 ba, ma $1 ba, ma $5 ba? Adaa marka xadidayay. Waxaana marka maalmihii kaa tegey, haddaad doonto 5 maalmood baa kaa tagta ama 30 maalmood baa kaa tegey, 30-ka maalmoodba hal mar baad meel isugu keentay 30-koodii, ama hal nin baa 30 mar soo celcelisay, ama 30 nin baa maalinba mid kuu imanayay, iyadoo intooba marka waad heli kartaa wax markaa bannaan wey biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba waxyaabaha marka soonka, haddii musaafir qofka uu yahay, ikhtiyaar wey, yacni qofka hadduu doonan wuu afuri karaa, hadduu doono wuu soomi karaa, bishardi inuu dib dambe ka soo qalleeyo. Walidaalika xadiidka Anas wuxuu leeyahay, waanu safarnay, fa mina asaa'im wa mina almuftir, waxaan isugu jirnay qolyo sooman iyo qolyo aanan soonayn oo afuran. Qolyaha soomanna waxba kamayan sheegin kuwa afuran, kuwa afuranna kuwa wax soomay waxba kamayan sheegin buu leeyahay. Bimacnaa waa maxay? Arrin choice adiga kugu xiran tahay, waa arrin markaa kuu bannaan wey. Gabadha marka aanay daahir aan ahayn oo ay dhiigga ay qabto, iyadu way afuraysaa, laakiin dib dambey kasoo qallaynaysaa. Walidaalika badanaa dumarka waxaa ku dhacda waa la iska afuraa wiigii, kadib ramadaanka kale intuusan gaarin waaba la iska halmaamaaba, lama tirsado. Kadib tiiyo ordaysa kusoo gelaysa kule, sheekho fidyo ma bixiya? See fidyo u bixinaysaa? Qof xoog badan baaba tahay, sheekha wax weydiinaysa adaaba ka xoog badan. Fidyo maaha, fidyadu waa marka qofka uu gabo oo is yidhahdo khalaas, maba dhaqaaqi kartidba, finish baa tahay, ama xanuunkan ma soo noocan ma soo laaban karo, yani ma bixi karo. Markaas way markaan ka hadlayna biidn illahi subxana wa tacaala. Haddaba marka la afurayo, nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay lisaa'imi farxataan, laba farxad inuu leeyahay. Farxana waa markii Ilahay uu la kulmayo, midna waa markuu afurayo. Walidaalika farxaddu waxay ziyaadaysaa markaad ogaatid in ducadaada la ajiibayo, ducadaada in la ajiibayo. Walidaalika ogow, ma sahlana yaa Allah qof sooman markuu yidhaahdo oo Ilahay subxaana wa tacaala uu baryo, oo Ilahay xanuun hayo Ilaahay u baryo, dhibaato haysa markuu Ilahay u baryo, mustaqbaluu ka fakeraya markuu Ilahay ka baryo, meelahay ugu khatarsan tahay oo loo baahan qofka muslimka inuu aad aad ugaga faa'iidaysto wey. Iska hubi marka qoraxda inay dhacday. Nacam, jadaawil fara badan baa jira, innagu mid baanu leenahay, walaalaha raabitada mid bay leeyihiin, qole kale mid bay leeyihiin. Keena siba extreme loogu tilmaamaa oo labada ka hor baa wax la xirtaa. Qolyo kale waxay dhahaan annagu saddexdaan bilaabaynaa insha Allah labada maalmood oo soo socda insha Allahu. Muraajaco yar iyo dib u laabashaa noogu jirta, aan dul fadhiisan doonaa jadwalka, ama go'aanka nihaa'iga wuxuu noqon doonaa keena inaan dib loogaga laaban ama mid kale inaan qaadano, ama insha Allah subxana wa tacala waa arki doonaa biidni illah. Laakiin waxaydan idinka ku wareereyn, dhammaan waxa la isku waafaqsan yahay goorta qoraxda ay soo baxdo iyo goorta qoraxda ay dhacdo. Wadaad loogama baahna, aftan boosankay ku qoran tahay qoraxda goortay soo baxdo iyo goortay dhacaysa, dood kama taagna. Keliya doodda waxay ka taagan tahay un keliya intee loo jirsan karaa fajarka iyo qorax ka soo baxa, intee loo jirsan karaa? Ma 2 saac ku dhow sidan oo kale, ma saacad ka dhow sida walaal, saacad wax ku dhow sida walaalaha kale, ma 45 daqiiqa? Khilaafkii intaasuu ka taagan, wax weynna ma aha. Walidaalika wax weynna meesha ma jiraan runtii. Waxaan u malaynaya xataa kan Tawfiiq haddii hadda lagu tago hal saac, waxba hal saac waxay kuusoo kordhinaysa ma leh, laa tusmin walaa tughni min juuc, waxay kuusoo kordhinaysa markaa ma laha. Axwadkuna uu iska haboon yahay. Waxay ahaataba waanu iman doonaa insha Allah maalmahan, waad maqli doontaan, ama inaan dhahno keeni kaga dhegan tahay, ama inaan dhahno mid cusub baanu keeni doonaa. Labada maalmood baa insha Allah qiraarka nihaayiga idin siin doonaa. Haddaba bishan marka la afuro kadib waxaa kaloo haddana loo baahan yahay taraawiixdii. Taraawiixdu waa sunno, gabadha muslimadda inay gurigeeda ku tukataan u fadli badan. Hadday masaajidka ay timaadaan waxba kuma jabna, laakiin adiga isku day cala alaqal bishan mar haddii la gaaray xoogaa yar Ilahay hor istaag in yar, 3 ragcadood hadday ahaan lahayd noocan ma haddaad hal ragca Ilaahay la hor istaagi lahayd, 11-ka haddaad taam kaamil u tukan lahayd, adigu bil khayra ha noqoto, khayraad ka shaqaysa ha noqoto.
Khayrkuna qof baa Ilaahay u fududeeyey Qur-aan aqriska, qof baa wardiga Ilaahay u fududeeyey, qof baa maantana sadaqa inuu ku mashquulo Ilaahay u fududeeyey, qof baa laga yaaba maantana in lacag yar uu konton kontoneeyo, 30 xagga u dir, 10na adaa yaqaan meeshaad ku fiican tahay. Khayrkaaga halka aa khayrkaaga u badiyo meeshaa basa biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxyaabaha fadliga leh waxaa ka mid a bishan itcaamu aطacaam, in qofka la quudiyo. Walidaalika Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu xadiid uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, in wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu alayh wasalam, qofkii qof sooman afuriya, wuxuu leeyahay ajirkiisa isaga ajirka uu ninkan ku afuriyey iyo ajirkan uu waxa ku bixiyey, ninka kale ee isaga soomana ajirkii wax laga nuqsaaminayo buu Nabiga sal lay slam yidhi. Wuxuu Nabiga sal lay slam yidhi markii camaasha khayrka munjiyaadka waxaa ka mid a wa itcaamu aطacaam, in raashin la bixiyo. Nabiga wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, xadiid bu wuxuu ku yidhi, war dhexdiin salaanta isla dhex mara, war isi salaama, noocan ma haddana raashinkana quudiya. Raashin quudintu waxay ka mid tahay sadaqaadka qofka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku badbaadin doono ee la yidhi alsadaqatu taqi masaarica asuu waalmuhlikaat waashadaa'id. Waxyaabaha loogaga badbaadaya sadaqada, sadaqa wadfurata la dhihi jiray waa sadaqada. Marka meesha la jooga baabkaas waa bishii marka sadaqada la badin lahaa. Walidaalika waxaan aqrinayay haweeney baa riyootay, waxay ku riyootay oo tiri nin qaraabadeeda waxay uga riyootay iyada oo mas intuu ku soo baxay maskii uu jajabinayo. Argagax bay gashay, aad bay u argagaxday, habeenkii o dhan bay hurdi weyday, riyadii qarin weyday. Ninkii bay ula timid, way u sheegtay arrinka. Marka u sheegtay kadib wuxuu yidhi, Alle leh waxaan samayn karaa buu yidhi, waxa ugu fiican waa ina sadaqa la baxo. Laba neefoo meel ka soo qabtay uu gowracay, kadibna dad fara badan buu guriga isugu yeeray, dadkii baa raashinka siiyey, qofkii aan soo haleelayay waa wuu u geeyey. Laakiin intaa dadka uu qaabilaya waxaa ka muuqda walwal iyo rucbi baa ka muuqda. Walwalka wax kale maaha, dadku waxay moodayaan nin faraxsan oo allabari qaba oo dadkii u sameeyey, amuur u sameeyey, weliimo u sameeyey, laakiin isaga wax kalaa ku taagan. Markii raashinka uu dadka wada siiyey oo wixii dhan ay dhammaadeen, uu is yidhi cabaar naso, wuxuu soo xusta haweeney da'ah oo dariskiisa ah oo maalinkaa meesha iman weyday. Wuxuu yidhi, Alla ilahay, tanu da' baa haysta, xanuunna way la iman weyda. Marka laf yaroo soo hartay buu inta mara ugu duuduubay buu gurigeedii marka ugu geeyey. In yar bay wax ka cuncuntay, intii way cuni weyday, meesha iska dhigtay, way iska seexatay. In yar kadib baa waxaa dhacday, Ilahay subxana wa tacala wuxuu qadaray mas socda oo xooggiisa Ilahay subxaana wa tacaala og yahay ayaa meesha yimid. Kadibna wuxuu leeyahay sheekha qisada qoray, maskii wuxuu is yidhi bal laftan meesha taal oo islaantu in yar ay noocan maa feenfeenato wax ka raaraadinaysay, buu wuxuu is yidhi bal adigana wax ka raadi. Laftii baa dhuunta u gashay. Marka laftii markay dhuunta u gashay buu maskii wuu raftaa, xaggu u dhacaa, xaggu u dhacaa, xaggu u dhacaa. Islaantii baa aragtay, dariskii baa isugu soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaasoo nafta kaga qaaday. Culimmadu marka waxay dheheen halkaas meesha ninkan isaga ah riyada gabadhan ay aragtay way kusoo socotay, laakiin Ilahay wuxuu kaga badbaadiyey waxa lagu magaca sadaqadan ula baxay. Laftaa dambe hadda ogow intii baxaysay oo dhan laga yaaba qofka inuu intaasoo kun oo dollar u diro, laakiin $50oo gadaal uu ka soo xusuustiisa bar hebel maa raacisid, laga yaabo shil kugu soo socday, laga yaabo lacag ay dowladda kaa goyn lahayd, laga yaabo guri lagaa saari lahaa, laga yaabo dhib kugu soo socon lahaa, wadaadka iska ka gardaraysan lahaa, laga yaabo waxaasoo dhan Ilahi subxana wa tacala uu ku celiyo ayaa laga yaabaa. Laakiin innaga ma ogin. Waxaa laga yaabaa inta aan maanta ku dhaqdhaqaaqaynaba oo noocan ma Soomaali maanta Ilahay irdaha ugu furay. Walaalahan kale markay meelaha ay soo galaan way ku wareeraan, dadka Carabta ah iyo nolosha laqabsigeeda way ku wareeraan, laakiin ma arkaysa qof Soomaaliya meel taagan oo dawarsanay Ilahay albaabada uu furo. Wax kale maaha, ka Soomaaliga 100kiisa dollar baa 10 adeer ku leh oo in adeer ku leh oo ayeeye ku leh oo abti ku leh. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilahay ummaddan marka albaabada ugu furay. Dabcan wuxuu yidhi ninka odayga, igama dhaga yiridiin, waxbaad la socotaane, waxaan u malaynaa waxa.